Abshirta Allahna waafajiyo. Waxa wanaagsan war balse wax u qabsanaa. Hadalkii fiicnaa iyo wixii la dhihi lahaaba walaalahayba hore u yidhi, laakiin wax yaraan ku darsan lahay oo xoogaa deegaankan aan degannahay oo ex Ximan iyo Xeeb ma laga aqoonin wax cuqdad la yidhaahdo, ma laga aqoonin dad la dilo, ma laga aqoonin dad isdakaneeya, ma laga aqoonin biibitooyin la isku xabadeeyo. Haddeerna waxaan aragnay hameenkii oo ciyaalkii seexan waayeen. Awal annagoo u adkaysanaynay waxqabad la'aan, wasaarad la'aan, shaqa la'aan, oo xataa kuwii jagooyinka iyo agaasimayaasha la siiyey ayagoo dhar jeexjeexan wata ay magaalada dhex wareegayaan, ayaa haddana waxaa kusii darsamay in amnigii yarkaanu haysana aan weyno. Waxyaalaha dadkaanu ku faani jiray waxaa ka mid ah in dadka deriska oo kale la qadariyo. Waxaa soo socota marka haddeer in la yidhahdo qofkan waa ree hebel, hala dilo. Awalaa xagga Alsunna Waljamaaca soo xirtay, xagga waxaa laga sheegayay maxaa la Galgaduud sare, halkan waa aragtay Shabaabaa jooga, dadkii shacabkaa halkan deganaa New Booliisa inta soo waday halkan keenay, lamana oran war New Booliskan iyo waxaan iyo dowladan dowladda kale hala harto, ayagoo qaxooti oo baabay hadda saxaradoodii kor fadhiyaan, qof ka hadlay lama arko. Waxaa noogu sii darsatay in magaalada haddana xabad noo soo gasho. Waxaan dhihi lahayn marka amni yar awlaanan xoolo haysan, shaqo haysan, kambaniye haysan, nabadgelyadii yartahaydoo haysanay hana lala dhuujiyo, oo saraakiisha hadday run tahay ha shaqeeyaan, oo ciidanku ha xadadnaadaan, oo amnigu ha noo wanaagsanaado. Dad hadda Arsenal la yidhahdo iska waardiyen jirin, hadda xataa qaabaa iskaga waardiyeenna ma naqaan. Haddeer nasqad kaloo waxaa la galay ah haddii mathalan tuutaha oo kale haddaa qabiilta kala tahay oo tuutaha lagugu weydaysanayo, dharkii inta la soo bedelay in lagu maleeyo qof halkan deganaa oo kale. Hadhowtadii marka qofkii muxuu yahay, ma Arsenal ma dad kale ma kala taqaanid. Marka waxaan leenahay amniga hala adkeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka yaabanahay dowladdii aan hambalyo hambalya siin lahayn inaan caaway ka xumaanta aan ka xunnaa aan sheegayno. Madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Waxaan nahay dadkaagii oon ku nabcayn oon xumaan kale kuu hayn, laakiin waxqabad la-aan kaa sheegayo. Waan kuu hambalyaynaynaa madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Waxaan nahay maamooyinkaagii, waxaan nahay eedooyinkaagii, laakiin waxaan diidanahay dowladda aad kusii dabac khafiifka. Maxaa wacay marka inaan kaa weyno wax la yidhaha waxqabad? Annagu haddaan nahay dadkii hore oo u dhashay Ximan iyo Xeeb, annagaa isku tashan jirnay, waxbaan qabsan jirnay, dhulkaan xaaqi jirnay, wax kasta annagaa isku dhiirigeli jirnay. Haddana waxaan taaganahay dowladaa joogta. Cawad Waaq laysuma gudbi karo adoo sheeganaya Galmudug, meela aada tegi karinaa jira. Gaalkacyo waxaa jira meela aada tegi karin, Dhuusamareeb waxaa jira meela aada tegi karin, Cadaadana waa kasoo dhowda. Okay, marka lagama yaabo inaan kaa yeelno. Waxaan kaa yeelaynaa oon kugu rabnaa ood wiilkeena ku tahay oona kugu nacayn dowladda inaad backafiifta ka dejiso. Horta ka fur backafiifta, deji, degaanu yeel. Ciidamada magaalada intay dhex yimaadaan xabadaha ka ridaayeen oo shacabkii seexan waaye oo ilmihii hurdi waayeen oo magaaladii ku dhex qayilaayaan oo nabadgelyadii ay xumaatay, bedel. Dekadda noo dhis, ciidamada toosi, dowlad naga dhig. Waa kaa yeelaynaa wiilkaaniyaatee soo dhawow. Haddii aadan hayn oodan meel ku ogeyn, waan kuu ducaynaynaa. Maandhow waa kuu ducaynaynaa. Naga daa, mid kaleaan u dhiibanaynaa. Galmudug baa nala yidhaah, hana kala dirin. Waan isu nimid si aan la filayn baan isugu nimid, si aan la filayn baan isu helnay, hana kala tuurin. Waa kuu ducaynaynaa. Waana salaamayaa dowladda Galmudug iyo madaxdeeda iyo ku-xigeenadeeda iyo xildhibaanadeeda iyo maamulkeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdi salaan, halkan waxaan iskugu nimiday waxqabad la-aanta Galmudug iyo maxay tahay inaan ku faahfaahino waxa jira oo dhabtaa oo meesha ka jira oo in badan aan la aamusnayn. Waxaan u malaynayaa inay hadda maaragtay dowladdeena iyo maamulkeenna aan samaysanay ay jirto sanad iyo wax kasii badan, ilaa haddana wax la taaban karo oo waxqabada aanan ku haynin, annagoo aysan naga ahayn dhaleecayn iyo maaragtay iisha siyaasado kale inuu maaragtay kulankeennan uu ku lug leeyahay. Waxaan sheegaynaa waxa dhabtaa oo jira oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa ka mid ah ballanqaadkii uu noo ballan qaaday Cabdikariim Xuseen Guuleed. Intaasoo bilood dhexdood baan waxaan ku qabanayaa, hase ahaatee wax uu ku qabtay aysan jirinin. Tii annagoo ku aamusan baa haddana xabado aan in badan maaragtay ku diimi jirnay iyo dhibaato iyo meyd iyo dhaawac iyo waxaanan aqoon aan la kulannay. Waxaasoo dhanna waxay saameynayaan waa marasta ilmaha danyarta masaakiinta dhooban magaalada. Waa fiirsan weynay, guryaheena waa uga jiri weynay, waa u dulqaadan weynay, dantaana nagu qasabtay inaan bannaanka dhigno, ka hadalno. Waxa weeye marka waxaan u sheegayaa dadka Galmudug u dhashay, dad iyo dibad, inay ogaadaan Cabdikariim waxa uu qabtay. Hadduuse wax qaban soo maaha, mid wax qabanaya ninkuu doona ha ahaado, ha lagu bedelo. Waa shaksi maxay aan dooranay, dadkii ka mas-uula. Dhibaataa dhacday, colaado aanan shaqo ku lahayn aan dhacay, colaad iyo cadow midna ma aanan lahayn hortiis. Haddeerna meel walba waa xabad iyo dhibaato. Marka arrintii uu shalay ballan qaadana wuu kasoo bixi waayey. Maantana dad dhibanayaala aan nahay, dhibkeenna inaan bannaanka keennana waa ku qasbannahay. Waxaan ku darayaa jaaliyadaha u dhashay Galmudug, ayagaa laga rabaa inay dhistaan, inay wax qabsadaan, inay dhexda marada ku xirtaan, cidna aysan waxba ka sugin. Gaalna wax noo qaban maayo, Cabdikariinna waxba noo qaban maayo. Warka cadna warka marada lala hudo wuu ka weyn yahay, runtana ha laysku sheego.
Waxaan dareemi karnaa Galmudug waxaa ka dhimay 18 cisho sanad guuradii koowaad ee Galmudug. Waxaan dhihi karnaa waa sanad waxqabadkii la filayey iyo meeshii laga filayay aysan jirin. Waxaa la filayay howlo badan oo muhiim u ahayd dowladda madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay ka mid tahay heshiiskii Ahlu Sunno oon wax laga qaban, dekadii Hobyo la filayay in la furo, maaragtay maamulkii iyo la adkeeyo oon waxba laga qaban, barnaamijyadii kale oo horumarineed. Waxaan aragnaa maamulada kale, maamulkii u dambeeyey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo maamulada u dambeeyey, bishii lacagta ay helaan waa $1 million oo ay ku deeqaan, maxaa la ihahdaa, sanduuqa Somalia Stability Fund looga deeqo. Waxaan aragnaa ayagoo Imaaraadku wax ugu deeqayaan, Galmudug intaasba kuma hayno. Waxaad moodaa marka January markii la furayay 2016-ka kalfadhiga baarlamaanka qeybtiisa labaad, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka sheegay waxay ahayd in Abril la fasixi doono dhaqaalaha Galmudug, 12-ka milyan oo sanadkii loogu deeqay. Ma aysan dhicin. Maanta waxaan maraynaa June oo gabangaba ah. Ma jiro qof wasiir amaba agaasime wasaaradeed oo shaqo aada. Waa jiraan dad magacaaban. Xildhibaanada anigu horaan wax ugu qoro faalle, waxaan qoray hore oo la yidhaahdo "Galmudug fadlan kor u hay", macnaha Galmudug fadlan koraa loo hayaa. Madaxweynehi waxaan ognahay hadda madaxtooyada Soomaaliya guri uu kiraysan yahay, uu degan yahay. Waxaa laga yaabaa waktiga sanadkaas waa 360 cisho. 360-kaas cisho waxaan dareemi karnaa waxyaalo badan oo siyaasiyiin waa jiraan, dad siyaasiyiina oo dee ama maamulka mucaarado ayaga laftigooda waxqabad lahayn waa jiraan, laakiin annagu waxaan sheegayna waxay tahay dadkii deegaankii joogaan nahay. Waxaan ka hadlaynaa Galmudug maalintii la dhisay. Waxaan filayna waxay ahayd dowlad goboleed la jaan qaada maamulada kale. Weliba waxaan ognahay fursadda ay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed uu haysto waxay tahay waa madaxweynaha keliya oo baawur aan bullet proof ahayn ama ciidamo aan AMISOM ahayn aan u baahnayn oo maantay 300 oo kilomitr tegi kara, isagoo baabuur, hal baabuur oo waardiya iyo hal baabuur oo asagu saaran yahay uu qaadan karo.
Waa madaxweyne mari kara. Intaasoo fursadood ayadoo ay jirto, waxaad moodaa in doorashadii 2016-ka ay namaan qaaday, mashquul badan ay madaxdii ku riday, hawshaasna ay noqotay maaragtay hawsha ugu badan oo ay maaragtay madaxdeena wax ka qabtaan. Waxaan dareemi karnaa waqtiyada lagu bixinayo doorashada waxaa ka muhiimsaneed in wax lagu bixiyo dadka deegaanka in la dhiso, oo madaxweynuhu sanadkiisa koowaad uu ku qaato sanadkii dowladdan waxaa lagu magacaabay dib u heshiisiin. Waxaan ognahay wasiiradu seminaaray ka qayb galaan moogiye iyo huteelada inay fadhiyaan inaysan shaqo kala jirin. Wasiir ma jiro. Annagu waxaan filaynay dowladda oo degta, dowladda oo maxaa la yidhahdaa xafiisyadii la furo. Qasab maaha inay dowladda guryo dhisato, laakiin dowladda waxaan filaynay inay guryo ku shaqeeyaan. Ugu yaraan waxay ku shaqey karaan ha xarun oo kafaalo la yidhahdo ku shaqey karaan wasaaradaha dhan. Waxaan filayna waxay ahayd wasaarado shaqeeya. Hadda waxaan aragnay agaasimayaal iyo dad magacaaban, mushaarna ma qaataan mana shaqeeyaan dadka. Marka waxaad moodaa in aada looga niyad jabaya dowladdii sanad jirtay. Waa dareemi karnaa howlo badan iyo caqabado badana iska jiri kara. Waxyaalaha markaan leenahay Galmudug waa fadlan kor u ahay Galmudug. Ciidamadii waxaan aragnaa inta mushaarka qaadato waxaa ka badan intaan mushaar u qornayn. Inta mushaarka qaadata laftigooda waa ciidamo mushaarkoodu iska soo daaho, xataa Galmudug ma ay qabato. Marka la weydiiyo dowladdu maxay leedahay, ma waxay leedahay waxay ku andacoonaysaa meeshan waxaa la rabaa dhaqaale in lasoo saaro. Waxaa la rabaa dhaqaalahaas kaabayaal dhaqaalee leedahay oo muhiima. Kaabayaasha dhaqaale waxaa ugu muhiimsanaa dekeda Hobyo, waxaa ugu muhiimsanaa waddooyinka la maalgeliyo. Waa hubaa dad badan ayaa diyaar u lahaa inay maalgeliyaan, laakiin dee haddaanan laisku mashquulin waxaad moodaa in meeshaas dhibaato badan ka taagan tahay. Dad badana hadalka u hambaynaya oo iga dambeeya. Ana waxaan odhan lahaa marka dowladdu fadhigaa ka kacdo. Dhaleecaynta aan dhaleecaynayna ma aha mid aan jago uga raadinayno ama mucaarad gaar aan ku nahay. Keliya waxay tahay inaan dowladda leenahay dowladdu ha toosido waxyaalaha. Annagu waxaan ka filayna waxay ahayd oo Galmudug u dhisanay inay Galmudug noqoto dowlad noo adeegta. Aadaad u mahadsantihin.
Waxaan halkan ka uga hambalyeynayaa dadka kasoo qayb galay iyo dadka soo abaabulay iyo dadka u dhashay Ximan iyo Xeeb iyo Galmudugba. Waxaan halkan uga sheegayaa dadka dhalinyarada iyo ururada Cadaado iyo gobollada dhexe iyo meel kasta u dhashay inaan Cadaado mari weyne, lana mari weyne qashin iyo qurun oon jiro ka qaadnay, oon ilmihii cudurro qaadeen, oo dadkii cudurrada la arki jirin qaadeen. Magaalada la yidhaahdo Haraale, Laanweyn iyo Haraaley iyo Ceesha, meesha la yidhahdo Ceel Dheer, ha la soo arko, ha loo diro dad guddiya qashinku sida u yaallo iyo sida ay noqdeen xoolihii baktiyey. Jawaanada qashinkaa la soo qaaday. Maalintii aan Ximan iyo Xeeb ahayn qashinka dhallinyaraa haaqi jirtay, ururada haweenkaa haaqi jiray, hooyooyinka haaqi jiray, laakiin hadda waxaa lagu xaleeyay dowladdii. Dowladdiina wax way ka qaban weysay, xabada ay noogu bedeshay dhibaato. Meel kastana waxaa noo yaala qashin, qurun, xurmadaro, qaymadaro. Dadkeenina waa wada hala arko, ha naloo soo diro guddi, ha naloo soo diro. Haddii aan been ka sheegayo, hala fiirsho, dad fiirfiiriya magaalada hala soo diro siday ahaan jirtay, laamigu ahaan jiray iyo sida hadda uu yahay. Cid walba qashinku hor yaalo hala eego. Muxuu noo qabtay Cabdikariin? Bal ha laga hadlo wuxuu noo qabtay. Qashinka xataa waa naga qaadi waayo inuu usoo diro dadka ka shaqeeyo ama dhalinyarada awoodi waayo. Bal wax kaloo tara iska daaya, bal hala fiirsho haddii aan been ka sheegayo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka u dhashay Ximan iyo Xeeb, Galmudug ka hor siday ahaan jiray inay soo ceshadaan oy ka timisiraan waxa la yidhaha Galmudug oon wax noo qabayn oo Xibin iyo Xeebta dhagoo ah aan si isku duubniya wax u qabsano oon ku tashano inaan magaaladana iyo waddankeena iyo gobolladana anaga aan u tashano oon wax ka qabano. Adigoo layga raalli ahaanay haddii aan ku qaldano su-aalahaasna.
Dhammaan khiyaarta waa idin salaamay, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi dad waxaa kugu dhib badan aa la yidhi qofaad sugaysa aan kuusoo socon iyo qofaa soofta aan kaa socon. Xogaan waa xabeebsanaya, raalli iga ahaada. Cabdikariin wax badan aan sugayna waxqabadkiisa, waxaan u malaysaa inuusan noo soo socon. Ilaa idinkiisa waxaan rajaynaynaa inuu waxqabadkiisa uu mid mira dhalo muuqdo inuu noqdo. U malaymahayo waxaan ku dhaliilayno inay yihiin wax oo annagu dhaliil aan la maagnay maamulka inay yihiin. Waa wax cad oo muuqda oo qof kasta oo Galmuduga ilmaha yarka ay u jeedaan waxqabad la-aanta meesha. Waxaan leenahay madaxweyne, waxqabadkaaga ha muuqdo, ha noqdo mid muuqdo oo miro dhala. Anigu waxaan ahay reexeebeed, dadku waa kala deegaanka maxaa la yihahdaa meesha la yihahdo Galmudug. Bishii Marso Xeebaha Soomaaliya o dhan, xeebaha, maxaa la yihahdaa, Galmudug oo dhan waxaa kasoo xeebaha waxaa kasoo daad malaa sumaysan, malaagaas oo sumaysan oo aan isleenahay kuleba haddaan ugu warmayno, laakiin saa qiyaasayno inay yihiin sun oo badda haraaga nuclearka iyo waxbaa lagu soo daadayaa la yidhi, inay waxyaalahaas uu malaagaas uu sababsaday inuu bannaanka u soo baxo. Waxaan isleenahay marka madaxweynaha idinkama warhayo oo dadkaas xeebaha maalkiisha wax soo saarkooda iyo dhibaatadooda iyo wixii jira oo dhibaatadaas uu ka mid yahay malaagaas oo xeebaha Soomaaliya xeebaha kasoo daada, wax wara uu ka haya lama arko.